Waa kaa si nadiif weeyaan.
Ah, dahabkii ka.
Imise rigin boqol kan?
Waa riigiyo 5 filis.
Inta markaa mise hadda?
Lacag ahaan inta noqonaysa kii ugu badnaayba.
Hade dahab, hade.
Intii ugu badnayd miyaa tan?
Intii ugu badnayd ba. Intan adigu mar baad iibisay, mar baad la miisaan.
Kaas saaxib aad arkaysaan dahabka xaggaa markaa dhalaalaya. Intaad waxaa ka shaqaynaysay markii ugu badnayd aad is leedahay dahabku waad ka soo saarto, waad ka iibisay, mise ahayd markii kugu badnayd? Haa, adiga gaar ahaan markii kugu badnayd.
40 gram bay.
40 gram oo u dhiganta meeqo lacagteedana?
Lacagta waxay dhigantaa adigu ilaa $3,000.
$3,000 40 gram, waa one day.
Waa one day ah.
Hal maalin, waa cajiib wallaahi. Assalaamu calaykum, YouTube-ka daawanaysa waa Masterka Channel. Kusoo dhawaada weenle saaxiibayaal. Maanta waxaanu ku sugannahay magaaladii Awbarre, gaar ahaan waxa halkan aan ku sugannahay waxaa weeye buurta Xayramadley oo ah buurta dahabka laga qodo magaalada Awbarre ama degmada Awbarre. Saaxiibayaal, maanta halkan aan ku sugannahay waa buurta Xayramadley. Buurtan dahabka ugu badan degmada Awbarre ayaa laga soo saaraa. Marka waxaa dahabkan sida loo soo saaro ee borsiiska u maro, xagga loo iibgeeyo, waan muuqaalkan idinku tusi doonaa haddii la yidhahdo. Waxaa idin leeyahay bal la socod wanaagsan. Buurta inta hal qaybtan joogno base ma aha. Buurta waa buur aad iyo aad u weyn. Hadda qaybta dhinaca kale waa iyaduna qayb sidan oo kale ah, ma arkaysaan ma filaya idinku kaamirada. Sidoo kale qaybta xaggaa dhinaca kale buurta iyaduna waa qayb kale oo iyaduna sidan oo kale iyaduna dahabka laga qodo. Markaa saaxiib yaal, bal muuqaalkan la socod wanaagsan. Maanta halkan waynu ku eegi doonaa waxaa ka jira buurtan. La socod wanaagsan. Saaxiib yaal, waxa weeye hadda halkan aan dul taagannahay waxa weeyaan waa godadkii dahabka laga soo qodaya. Sida arkaysaan, in xaggaa ayaa laga soo galaa, xaggaas baana laga baxaa. Hal dhinacan baa laga baxaa, hal dhinacan laga soo galaa. Waana runtii god aad iyo aad u dheer, ma malaysan karta haddaan ku tuso aniga xagga. Wallaahi qofka ku dhaca isagu waa soo noqon ma laha. Godkan si noola sheegay waxa weeyaan waa 30 mitir. Waxaa lagu leeyahay waa godkan wuu yar yahay waa lagu leeyahay, saan gudihiisa xataa waan tusi doonaa, sidan buu ku yar yahay waa lagu leeyahay, qaar ka dhaadheer ba jiraba. Marka hadda nin baa ku jira gudaha oo xaggaas waxaa laga soo gurayaa, xaggaa waa laga soo qofayaa, gaadhigacankaas baa lagu soo gurayaa dhagaxaanta. Kadib baa waxa weeyaan la dhig la geenaya xagga oo waxa weeyaan lagu kala habeenaya. Ma arkaysaan hoga, waa mugdi xaggan. Xaggaas baa laga soo galaa, xaggan baa laga soo galaa. Saaxiibayaal, hadda waxa weeye waxaa naloo sheegay dhagaxaantan hadda laga soo gurayo godka. Markii godka laga soo guro waxaa la geen doonaa halkan ijiinka ayaa la geen doonaa oo asagana shiidi doono. Waxa weeyaan dhowr barsiis buu marayaa. Hadda godka marka laga soo saaro oo waxa weeyaan xagga ijiinka la geeyo, la shiido, kadib baa haddana khashaafada la marinayaa. Bal inta barsiis mara saaxiibayaal waad ila arkaysan haddii la yidhaahdo ee la socod wanaagsan. Saaxiibayaal, waxa weeye halkaa iga dambeysa waxaa lagu burburinayaa dahabkii. Sidoo kale halkan gadaasheeda markii lasoo burburiyo dahabka ayaa halkan la keenayaa, kadib halkan lagu kala habeynayaa. Xaggaasaa lagu soo burburinayaa alaabta. Ninka waxa weeye muuqaalka maanta ugu weyn Cabdifataax. Bal ka waran maanta xaggee joognaa?
Saaxiib, maanta waxaan joognaa buurtii dahabkaan joognaa.
Aw Barre.
Aw Barre. Waxa weeye waan yaabanahay bani anu in badan baan lahaa, waan faraxsannahay. Maanta waan yaabanaysaa.
Maanta anugu marka waan meel dahab loo qoday aan arkayo, adiga marka oga hoogi ka hor hoogi.
Hoogi haddeer waa yaabanaa.
Wallahi hoog 30 mitir arkay, wuxuu kuleeyahay dhaadheer.
30 mitir hoosta ayuu kuleeyahay, weliba adiga aad ma sii dheeraba.
80 mitir baa jirtay.
Ah, 80 mitir buu kuleeyahay. Qof ilaahay kusii jiro weliba qoraxda. Cajaayib weeye.
Cajiib wallahi. Halkan iga dambeysa waxa waa markii xaggan lagu kala sifeynayo ayaa xagga wixii lagu rasteynayo. Marka waxaa arkaysaan waa carradii ka soo dahabka weeyaan. Saaxiibayaal, waxa weeye dahabka qaybtii hore markuu dhagaxaanta ahaa oo lagu burburinayo waa jiinka hore lagu soo burburiyey. Sida kan iga dambeeya iminka arkaysaanna waa qaybtii labaad, borsiiska labaad buu marayaa oo waxa weeye markii xoogaa la yar jijibiyo dhagaxaanta ayaa xaggan si fiican haddana lagu sii bureynayaa.
Sifada u noqdo bacaad caadi ah. Halkaa waa lagu shubayaa, asaga waxaa laga soo saarayaa budaa budo sida daqiiqda camal ah. Marka qaybta wuxuu mari doonaa qayb saddexaad oo kale mari doonaa, oo ay qaybtaa mar ka soo baxo waxa weeyaan khasaalada waa la gelinaya. Kadib baa khasaalada dahabkii iyo carrada lagu kala shaandhaynaya. Bal qaybtaan waan tusi doonaa, waan idinka warrami doonaaye, la socod wanaagsan.
Marka koowaad waa wuxuu marayaa jajabiya, marka labaad wuxuu marayaa dixiimiyaan oo aad arkayso, dixiimiyaan oo aad arkayso ayuu marayaa. Marka saddexaadna waa khasaaladda dahabkii oo cas. Markaana akoonka ugu dambeeya saari doonta ciidda casa, dahabkii oo cas.
Duqanow, xaggan in saa sana iyo xaggan laga shaqeynayo oo dahabkan ka qodayseen?
Aduu 2 sano weeyaan.
2 sano, waan gartay. Marka labadaas sano waad la qodayo?
Haa, godad badan oo la qoday ilaa buuraha soo jeeda waan qodnay.
Sax.
Ilaa kuwan ilaa xagga dambe.
Horta intaad xaggan ka shaqeynaysay, markii ugu badnayd aad is leedahay dahabku waad ka soo saarto, waad ka iibisay masaajid, markii kugu badnayd?
Aniga gaar ahaan?
Haa, adiga gaar ahaan markii kugu badnayd.
40 gram bay.
40 gram oo u dhiganta meeqo lacagteedana?
Lacagta waxay dhigantaa aduu ilaa $3,000.
$3,000, 40 gram waa one day?
Waa one day, ah.
Hal maalin. Waa cajiib wallaahi, laakiin shaqada la qabanayo iyo hawsha laga maraya fara badan.
Haa, processyo badan baa la marayaa, ma garatay?
Waan gartay.
Shaqaduna waa iska adagto, inta badan habeenkii baan shaqeynaa, soo jeedka nagu badan.
Soo jeedka aad idinku badan. Hooyga ka waran, ayagu halis fara badan male miya? Yani dee wax dhibaato idinma imaan miya?
Ma jiraan.
Wax dhibaato idinma imaan?
Ma jiraan, laakiin waxay jiraan buurahaas iminka soo jeedoo kale. Laba qof ayaa ku dhintay.
Laba qof?
Iyo godad ku dumay.
Godad ku dumay. Godadka markaa mise mitir baa ku dumay?
Ilaa 15 mitir baa.
15 mitir way yaraayeen.
Laakiin carre hay.
Carra, dhulka carra ahaa.
Xaggana waa dhagax weeyaan.
Hadda kuwii aan arkayna aad bay u adkaayeen.
Waa adayg weeyaan.
Adayg weeyaan.
Kuwaa soo jeeda iminka ka dhaadheer dadkii.
Kuwaas kuwa xagga ka sare.
Buurtaa soo jeeda.
Aniga wallahi waa dhibaato adagta meesha. Qaybtani qaybtaa kore iyo hadda yaa fiican oo wax badan laga saaraa. Ma kala fiican meesha ma kala Isku wada mid.
Waa isku mid. Dahabku buuro leeyahay, laakiin godad fiican way jiraan. Qaybtan aan ka badnayn, intii ugu badnayd laga soo saaray.
Qaybtan ugu badna haddaan joogno. War saaxiibayaal, waan isla arki doonaa. Waxa weeyaan marka khasaalada la marinayo waan eegi doonaa, waan tusi doonaa dahabka ka soo baxa halkaa. Waxaan ku yidhi hadda qaybtuna maraya qaybta saddexaad soo maha? Marka qaybtan hadda aad ku shubayso sax, hadda qaybta markaad carradan ku shubto, dahabkiin uu ku dhex jira, xaguu dahab ku hadhaya?
Hoose shabaga.
Haa.
Shabaga yar buu ku hadhaya.
Shabaga yar, haa. Marka asigu ma raacay miya carrada iyo wasaqda?
Ma raacay, isagu ku hadhaya.
Isagu marka uu ka adagiyo wuu ka hadhaya.
Hadda waa wax culus oo gubanaya.
Wuu ka culus yahay carradan kale.
Wuu ka culus yahay.
Markaa shabaqaan buu ku hadhaya, hadhowna shabaqaasa laga soo qaadaya.
Lacalla qofkii aan garanayn haddii uu shabaq ka fiirsamo, wuu dul mari karaa ayuu dhaafaya.
Wuu dhaafaya qofkaan garanayn.
Haa, laakiin se markaad carrada ka yarayso, wuxuu gelayaa shabagan siduu ku hadhaya dhulkiisa. Kabacdi baaldigaas wuu reebanaa, marka baaldiga ku shubno yaa la sii kala saari haddana oo dahabka kaliya laga soo reebi.
Dahabkii oo kaliya hadhow laga soo reebaya. Qayb afraad ba hadda, qaybta waa qaybta saddexaad hadda. War xaggana waa tusi kaalaya eega xaggan. Qaybta xagga uu ku hadhay dahabku waa kana. Waxa weeyaan wixii carre wasaqa xaggaas bay iska maraysaa, wixii waxa weeyaan dahabana wuxuu ku hadhayaa shabagan yarkaa uu ku hadhaya hoosta u yaalla. Marka qofkii aan garanayn wuu ka raacayaa, qofkii laakiin garanaya carrada wuu ka yaranaya, aayar buu kaga hadhayaa. Hadhowna waan tusi doonaa saaxiibaya. Xaggaasuu soo marayaan.
Inaan la gelin.
Haa saaxiibayaal, waxa weeye hadda qaybtan marayay dahabku waa borosiiska saddexaad marayaa. Hal borosiis baa hadhay oo borosiiskan waa borosiiska afraad, oo waxaa waa borosiiska ugu dambeeya dahabka lagu saarayay. Hadda kan waa lagu kala shaandhaynaya, wixii carray wasaqan waxay ku dhacaysaa xaggaa iga dambeysa, wixii dahabana wuxuu iskugu hadhaya halkaa. Bal isha ku haya saaxiibayaal.
Waxa weeye waqti badan badan buu qaataa wallahi inta laga soo saaray dahabka meesha. Aad hadda lama arkin, hadhow baan si fiican idin tusaya markii laga soo saaro xaggan. Gebiga wixii xaggaas ku hadhaya. Saaxiibayaal, sidaad halkan arkaysaan, waxaa hadda laga qaadayaa shabagii uu ku hadheeyey dahabka, oo waxa weeye dahabkii dhannaa ee maanta halkan lagu guray. Waka wuxuu ku hadhay shabaga. Marka shabagaa la qaadayaa, baaldiga biyaha baa la dhex dhigayaa, wixii dahab ee xaggaa ku jira dhan xaggaas buu iskugu gurmayaa, kadib baa la qaadayaa. Iminka wixiiba xaggan buu ku hadhayba.
Wixii dahab.
Wixii dahab xaggan ku soo hadhaya. Waxaad noo sheegtaa hadda qaybtan waa processka maraya hadda.
Waa kii afraad processkana maraya. Saddex horaan soo marnay maaha? Hadda kana waa kii afraad.
Kii afraad.
Haa, waa carrada iyo kala saaristii dahabka. Ya, haddana waxaynu mari doonaa birta iyo dahabka inaynu kala yareyno.
Birtii dahabka.
Haa, kabacdi baa la diirin, markaasaa magnetka lagaga qaado wixii biree soo raacday, haddana saasaa lagu miisaami doonaa marka dambe.
Dahabka xaggaas ku jiraa carradan hoosteeda.
Haa, halkan ku dhex jiraa madowgan iyo carradan ba isagoo hoosta ka maraya.
Ka dhumanaya.
Waxaba uu ka wada dhuumanayaa oo miisaandii aynu dareemi karine yuu isagu leeyahay oo uu hoos ku marayo. Marka intaa waxaa saa loo lulayaa ee kolba loo yar celcelinaya waa inayna wax kaa soo raacin.
Inay wax kaa soo raacin.
Haa, oo sidiisii baa ku fadhiisiisadii.
Qaybaha kalena waan inta dambena waan tusi doonaa.
Inta Haa, isagoo ilaa intaan miisaanka saaranay bay waa la tusaya asxaabta.
Gurigii marka la soo saaray. La socda.
Insha Allah haddii la idhaa haddaba socdaan iyaguna.
Asiga hadda waa istus. Wakaas. Kaas isagu ii soo dhayay.
Kani waa yar yare.
Kan yar yare waa waxa
Qaarkood waxaa jira waxan midmid xitaa ka waaweyn.
Ka waaweyn.
Haa, u jiraan.
Waxan midmid xitaa ka waaweyn.
Haa.
Qaar ka waa lacag badan markaa kuwaas.
Yaa miisaankooda wuxuu noqdo qaarkood baa meelaha laga yaabaa eega awrdiloo kale 900 gram baa laga miisaami jiray maaha?
Haa.
Halkan laakiinse weli 100 gram lama gaaro, 81 gram baa ugu sarreeyey markii la miisaamo.
Kii ugu horreeyay la miisaamay
Haa, godkii ugu dahabka ugu badnaa ka soo baxay.
Haa.
81 gram.
Wakaa saaxiib aad arkaysaan dahabka xaggaa. Wakaa dhalaalaya. Dhalaalaya. Yaa.
Waa si wanaagsan. Ka baranay.
Haa.
Waa la maydhaya, waa la soo saaray.
Waxa geeska ayaa la asiga hadda. Qaybta madowga waxa dhinaca ka.
Qalajinayna eegay.
Waa la qalajinaya miya?
Haa.
Wixii oo dhan maanta may noqotay hadda.
Haa.
Gebiba.
Waxaana laga sii yaraynaya haddana.
Intaa uman haddana laga sii yaranaya.
Waxaa keliya wax laga soo dhex qaadaya inta yare dahabka. Waxa kale waa qashin waa la daadinaya.
Hadda markii la dhalaaliyo maxaa la sameynaya kale?
Magnet baa la dhex marinaya.
Magnet.
Magnetka birtaa madowda laga guro.
Haa.
Yaa la dhex marinayaa wixii dahaba markaas soo hari. Waxa kalena birta qaadaysa. Mararka qaar laga yaabaa inta dee intaa madowg yahay, intaa dahab eega madowg yahay oo dhan inay wada dahab noqotaa mararka qaar laga yaabaa, amba ay ka badataba oo madeebada gunteeda oo dhan bay dahab noqoto.
Hadda maanta wuu yaryahay.
Waa u yaryahay, haa. Waxaan radaqnaynaa hal baaldi buu hadsama.
Hal baaldi bisa. Marka laba baaldi, saddex baaldi wuu ka badan yahay intan.
Wuu ka badanayaa mar kastood wax sii badisid.
Wuu ka sii badanaya.
Fiiriso, wuu ka badan tahaa. Birta markaa ka safayna dahabkii khali soo hadho.
Haa.
Yaa saarna miisaanka.
Miisaankaa saaraya. Inta garaam noqda la eegaya markaa.
Haa, wuxuu noqon markaas saacadda shin.
Hadda garaamku waa imsuu maraya maanta?
Garaamku waa $78.
78.
Haa. Haa, barkeed waxaa markay sideed waxa weeyaan qashin sifeeyaha dahabka eeg.
Soo birtiisa ma ururinayso. Wixii birlaba ee madow oo dhan iyadaa guraysaa.
Iyadaa ka guraysaa.
Iyadaa guraysaa.
Guraysaa.
Deeto markaan intaa ka dhamayno, wixii carre ee ku soo hada ee mataqaanaa ayay ka afuufi doonaa.
Waka wixii iyo dhakan. Wakuwa wixii wakawa. Wixii magnida birla oo dhan bay ka guraysaa wakuwa.
Caagii weynaa weynaa maanta intaas ka soo hadhay maanta.
Waxaa looga dan leeyahay waxa weeye dan firiyada wixii dahaba la socda uun leeyahay may 10 xabo haato.
In laga soo dhex qabto.
In laga soo dhex reebo. Waxaa kaloo dhan waa carro.
Wallahi waa keligii waa soo socda saafiyo.
Waa dahabkii oo nadiif weeyaan. Hadda waa kaa. Isagii nadiif weeyaan.
Ah, dahabkii ka.
Dahabkii oo nadiif weeyaan. Kii ugu badnaayba.
Hade da hade da.
Intii ugu badnayd miyaa tan?
Intii ugu badnayd ba. Intan adigu mar baad iibisay, mar baad la miisaamay.
Mar baa la miisaamay intaa.
Inta imika inta.
Ma isu dhow yihiin?
Waa in yar oo ka mid ah.
In yaroo dhibic dee intaa yar in laga kala noqon tan ma.
Intan imika.
Ah.
Intan ma nin baa hal mar farshan miya?
De haa, guriig baa soo saaray.
Hal mar hadda.
Dhowr iyo toban qof oo kale ayaa soo saaray. Aniga kulaa markii dhaweyd marmar buu madaawadan noqon karaa.
Hadda ma la miisaamay?
Waa 43 gram.
Saddex afartan iyo
5 riigi 8 filis.
43 gram noqdo kii hadda.
Kaasi.
Kii hadda badnaa weeyaan.
Haa, kii hadda guntu weeyaan.
43 gram buu noqon kaasi.
Kana intuu noqon doonaa talo?
Kan iyo riigooyin dhega kan daa badan maaha.
Taa badan maaha.
Waa riigooyinkan.
Ringimiya.
Riigo amba laba riigo waxaas noqon.
Hadda ma miisaan ka soo deynaa?
Maya, miisaan bac baa lagu xidhayaa.
Waa barsuga inoo jiray saabuun kanoo kale iyo
Iyana bilaqasi.
Bacda.
Waa barsugade.
Iyo bilo badan.
Iyana bila oranti weeyaan.
Ibiisa intaasoo noqday aad gunt aad gunt.
Wixii carra ahayd.
Intaad guntaysa.
Wixii caag wixii dhagax ilaa shay la gafay qaftar waay. Inta kale ka jaraysa.
Inta kale maqas baa lagu goynaya. Wuxuu leeyahay dahabka asalkiisaba wax maar laydhaa. Adigoo maanta dhowr boqol oo gram miisaamay yaad berito leedahay hal riiga aad miisaami.
Habeenkii miisaan.
Eeg, waxa maar wax maar laydhaa weeyaan oo mar buu kala go'aa.
Yar dhaqso karfanka dinta.
Eeg, markaa hadda aad ka soo baxdo khasaaradii amaba aad soo dhammaysato, mide markuu khasaarada soo mariyo oo wixiisa khasaarada soo dhammaysto, kabacdi halkan uu keenayaa, wuxuu u kala saarayaa madow iyo wixii madowga bir buu kaga qaadayaa, wixii dahab ahaanana gooni ba usoo hadhayaan. Kabacdi waa qaadaysaa, waxaad ku xidhaysaa bacdaa. Bacdaa markaad ku xidho kabacdi waxaad saaraysaa miisaankan. Miisaankan halkaas saabaad odhanaysaa. Halkaas markaad dul saarto, muxuu ku yidhi? Riigo iyo laba filis baa loo yaqaanaa.
Xagga sawir. Saacadu lacag karo.
Mise gram aad ka noqon? Mise rigiin noqdo kan?
Waa riigiyo 5 filis.
Riiga iyo shiflis.
Rigiyo
5 filis.
Intaa yar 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 yar.
5 filis. Inta markaa mise hadda?
Lacag ahaan inta noqonaysa. Qiyaas.
Lacag ahaan aduu si 1200 aduu bir ahaan bay.
0.8 horan $10 weeyaan.
May 8 point maxay noqonaysaa? 8 point ah.
7 point.
Ama 8.7.
Ah, labaa mid bay noqonaysaa aduu.
Sideed waa adigu, waa lacag $8 adigu.
Intaa yar yar baa $8.
Ah.